Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u dhow inuu dhammaystiro heshiiska uu la galayo Sacuudi Carabiya, kaas oo ballan qaadaya inuu Mareykanku uu difaaco boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana uu qayb ka noqdo heshiiska looga gol leeyahay dhiirigelinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex mara Riyaad iyo Israa'iil. Waxaa qoray wargeyska The Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Mareykan iyo Sacuudiyaan ah. Heshiiska suuragalka oo ay si weyn uga shaqeynayaan Mareykanka iyo mas'uuliyiin kale oo muddo toddobaad ah ayaa qayb ka ah xidhmo ballaadhan oo ay ku jiraan heshiiska nucleer-ka oo dhex mara Mareykanka iyo Sacuudiga, tallaabooyinka loo qaadayo dhismaha Falastiin iyo soo afjaridda dagaalka Gaza ka socda, halkaasi oo dadaallo xabad joojin ah oo bil ka socday ay ku guuldareysteen in ay nabad keenaan. Ansixinta heshiiskan oo Wall Street Journal uu sheegay in loo yaqaano heshiiska isbahaysiga istiraatijiyadeed ay u baahan doonaan saddex meelood oo laba meel codka aqlabiyadda ah ee sanadka Mareykanka, taasi oo aad u adkaan doonta in la helo haddii aan heshiiskani lala xidhiidhin marnaba Israa'iil iyo Sacuudiga. Heshiiska qabyada ah waxaa loo qaabeeyey si u eg heshiiska amniga wadajirka ee Washington ay la gashay Jaban, sida uu qoray wargeyskani oo soo xiganaya saraakiil Mareykan iyo Sacuudiga, iyadoo dhaafsanaysa ballanqaadka Mareykanka ee ah inuu ka gacan geysto difaacidda Sacuudi Carabiya haddii lasoo weeraro. Qabyo qoraalka heshiiska ah ayaa Washington u oggolaanaya inay adeegsato dhulka iyo hawada Sacuudiga si ay uga ilaaliso danaha Mareykanka iyo saaxiibadiisa gobolka, sida uu qoray wargeyskani The Wall Street. Sidoo kale waxaa la damacsan yahay inuu Riyaad si dhow ugu xidho Washington, iyadoo laga mamnuucayo Shiinaha inuu saldhig ka dhisto boqortooyada Sacuudiga amaba iskaashi amni uu la galo Riyaad, sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal. Aqalka Cad, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo safaaradda Sacuudiga ee Washington ayaan si degdeg ah uga jawaabin codsi ah in ay arrintani ka hadlaan. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.